Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Itoobiya si ay uga qayb galaan shir madaxeedka Midowga Afrika oo beri ka furmaya Addis Ababa. Shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa sanadkan lagu lafagurayaa sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatada qaxootiga iyo barakacayaasha qaaradda Afrika iyo sidii gacan looga geysan lahaa wax ka qabashada dhibaatooyinka nololeed ee ku xeeran. Madaxweynaha oo hadal jeedin ku leh shirka ayaa waxa uu diiradda ku saarayaa xal u helidda iyo maareynta qaxootiga iyo barakacayaasha ku dhibaateysan dalalka Afrika, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed ee ku sugan dalalka deriska la ah Soomaaliya, isagoo soo bandhigi doona qorshaha arrintan ku aadan. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa ka warbixiyey socdaalka Madaxweyne Farmaajo uu ku tegay magaalada Addis Ababa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow soo gaaray magaalada Addis Ababa. Wafdiga madaxweynaha waxay ka qeybgelayaan shirka Midowga Africa oo sanadkan xoogga lagu saaraya arrimaha qaxootiga, barakacayaasha qaaradda ee ka jira, Soomaaliyana si gaar ah runtii mowduucan uu u taabanayo. Waxaa jira wafdi hordhaca uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Axmed Ciise Cawad. Waxaan rajeynaynaa in shirkaas ay kasoo baxaan natiijooyin miro dhala oo ku saabsan arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha, oo aan ahayn wax Soomaaliya keliya ku kooban ee qaaradda oo dhan saameyn ku leh. Waa mahadsantihiin.
Waxaa Madaxweyne Farmaajo la filayaa inuu kulamo kula qaato magaalada Addis Ababa madaxda shirka Midowga Afrika ay ka qaybgelaya.